Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Wacan wanaagsan ardayay. Waa barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ahaa, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadadayna biologyga iyo fasalkeedii form two-ga. Weli waxaynu ku jirnaa, ardayay, chapterkii saddexaad ee fasalka form two-ga, kaasoo ciwaankiisa uu ahaa digestion and nutrition ama nutrition and digestion, dheefta iyo burburinta. Casharka 11aad chapterka kan waxaan qaadan doonaa wax loo yaqaana absorption, nuugidda, elimination, saaridda, of undigested waste, waxyaabaha wasaqda ee aan la burburinin. Absorption waa nuugid in la sameeyo. Yaa wax nuuga oo nutrientska siday u nuugaan mindhiciradu? Elimination iyo saaritaanka of undigested waste, wasaqda aan la shiidin oo jirka uu shiidi waayo. Marka haddaba dhammaadka casharkani arda walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu yaqaano waa maxay absorption, xaggey ka dhacdaa, organska sameeya nuugiddiisa yaawe. Labo, waa maxay elimination, xaggee lagu sameeyaa, yaase sameeyo saaritaankii waxyaabihii wasaqda ahay? Absorption ayaynu baranaynaa qeybta koowaad, nuugid ama habka loo nuugo dheefta raashinka ka timiday mindhicraduna ay nuugaan. Most of the absorption of digested food occur in the small intestine. Most of the absorption, badanaa waxyaabaha la nuugaya, of digested food, ee ah cunada la burburiyo ama la shiiday, occurs, way ka dhacdaa, in the small intestine, mindhicirada yaryar ayay ka dhacdaa. Absorption of nutrients ama xagee laga nuugaa dheefta jirka haddii lagu weydiiyo, in the small intestine. How does the structure of small intestine suit to perform the task effectively? How does the structure, sideebaa qaab dhismeedka, of the small intestine, mindhicirta yaryar, suit to perform, ay ugu suuro gasho inuu qabto, the task, shaqada tan, effectively, weliba si saxa uu qabto? Sidee bay ugu suuro gashaa ama suuragal u tahay in structureka small intestineka uu leeyahay si saxa looga nuugo dheeftii ka timida raashinkii? The intestine, mindhicirtu, is about, waxay gaaraysaa, 6 meter long, 6 mitir dhirir ahaan markii la fidiyo. Hadda way isku laalaaban tahay. And has, waxayna leedahay, internal folds, laalaabyo gudaha ah, covered with, kuwaasoo ay ku dahaaran yihiin, millions, malaayiin, of finger like projections, waxyaabo yaryar ee soo taagtaagan ah. Finger like projection, waxyaabo yaryar ee ka soo taagan mindhicirtii dushiisa. Haddii mindhicirtii foldskiisii sidaa u samaysan yahay oo halkaa uu yahay mindhicirtii ama qaabkaa uu samaysan yahay mindhicirtii, halkaaba wuxuu ku leeyahay waxyaabo yaryar oo ah finger like projection. Waxyaabaha yaryar oo soo taagtaagan kood waxaa loogu yeeraa villi ama villi, xubnaha. Marka waxaan leenahay, su-aashana la weydiiye ay aheeday: sideebaa structureka small intestineka ay u suuro gasho shaqada absorptionka inuu qabto? Kow, waxaan leenahay, kow, it is long, wuu dheer yahay, and it has internal folds, haddana wuxuu leeyahay laalaabyo. Marka dhirirku wuxuu ka saacidayaa in chance-kii wax lagu nuugayo ou bato. Foldskan, laalaabyada gudahanaana, wixii inaysan dareerin oo hal mar aysan gudbin, si tartiiba ay u socdaan ayuu ka saacidayaa. Marka waxyaabaha finger like projectionska ee mindhicirta dul saaran ama mindhicirka uu ku dhammaanayna waxaa la yidhaha baan leenahay villi, oo ah organ of absorption, xubnihii wax lagu nuugayo weeyaan ayagana.
The structure of the villi ayaan ka hadlaynaa. Sawirka 3.11 wuxuu muujinayaa qaab dhismeedkii xubnaha nuugidda ee mindhicirtu ay leeyihiin ama qaybaha nuugidda neefta deefta mindhicirada. Kani waa mindhicirtii sidii sawirka kaaga muuqataba. Aan soo qaadna qayb ka mida mindhicirtii. Waatan qaybtaa dhan waa mindhicirtii, intaa waa mindhicirtii. Mindhiciraha maxaa soo galaa? Waxaa soo gala blood vessel ama veins, aroorayaal ayaa soo galaan, iyo capillary, aroorayaashii dhiigga ka qaadayay iyo kuwii keenayay. Waxaa la yidhahdaa mindhicirtu waxayba leedahay vein aysan lahayn organska kale. Waxay la xiriirtaa baa la yidhahdaa liverka, baarka ay la xiriirtaa. Hepatic portal vein ayayna leedahay, arooraha qaada nutrientska markay ay dhameeyaan kuwani. Marka kuwani mindhicirti waa kuwana. Long, way dheer tahay, haddana gudaha maxay leedahay? Internal folds ayay leedahay, laalaabyo. Laalaabyadu maxay ku dhammaanayaan? Marka markaan fiirino waxyaabahaas yaryar oo finger like projections ee loo yaqaano villi, xubnaha nuugidda. Intestinal wallkina waa kana, waa derbigii mindhicirta, wuxuuna ka samaysan yahay muscular layer ayuu ka samaysan yahay. Intaa waa mindhicirtii oo halkaa joogta. Marka qaybtani waxay muujinaysaa villi structure, waa qaab dhismeedkii xubnihii wax nuugayey markii laga hadlaya ayay muujinaysaa. Xubintii wax nuugaysa marka waa kuwaana. Waxyaabaha finger like projectionska waxaa la yidhahdaa villi baa la yidhaahdaa. Maxay leeyihiin? Blood capillary iyo lymph vessels ayay leeyihiin. Waa xididada dhiigga qaada oo weliba tiiftaafyada ah iyo kuwa dareeraha caddaankaa qaada. Redka kuwa ah waa blood capillarieskii, kuwan kale oo midabka green xigeenka watana waa xididadii dareeraha cad dhoofinaya ama gudbinaya ayagana. Epithelial cells ayay ka samaysan tahay xuubkeeda sare, nudayaasha jilicsan ee loo yaqaano epithelial. Marka lympha markii la yidhaahdaa yaa qaada? Lacteals wax la yidhaahda ayay leeyihiin, waa tubes. Lactealsku waa tubooyinka qaada ama nuuga lipidka markii laga hadlaya. Sida digestionka aan ku soo aragna, ardayay, lipidku gebi ahaanba wuxuu ka duwnaa sida kuwa kale loo shiidaya. Marka lipidka ayay nuugaan, halka blood capillaryguna ay nuugaan proteinka iyo carbohydrateska markii laga hadlayo. Marka lactealsku waa lipidkii kuwa nuugayay, blood capillarieskuna protein iyo carbohydrates ayay. Marka ardayda, qaybtan kale markaan u gudubno, marka waa meeshii absorptionka uu ka dhacayay, nutrientigiisoo loo nuugayay. Microvilligii u imaaw, nuugid baa la sameeyey, absorptionkii baa bilowday, in wax la nuugo ayaa bilaabatay. Markii la nuugo, amino acids iyo sugariska ayaa nuugaya. Fiiri, blood capillarygii waa xididadii dhiigga ama tiiftaafihiriira ee dhiigga. Fats, oils iyo glycerol ama fatty acid iyo glycerol oo labadan aynu u naqiinay lipidkana ama dufan saliideedkana, fiiri, dhiigga ma nuugi karaa ama blood capillariga lagu dari maayo, waxaa lagu darayaa lymphaha ayaa qaadaan. Marka lymphaha qaadaba waxaa la yidhaahdaa magaca lacteals, kuwaasaa la yidhaahdaa. Questions, bal su-aalahan u imaw. Look at the figure 3.11. Waxaad fiirisaa saddex sawirka sumadiisu tahay 3.11, waa midka hadda aan soo sharaxnay. Then answer the following questions. Kadib waxaad ka jawaabtaa su-aalahan soo socda. Su-aasha koowaad: name the types of blood vessel found in each villus. Waxaad sheegtaa amaad magacaawdaa noocyada xididada waxqaada ee laga hela xubnaha waxnuuga ee mindhicirta markii laga hadlaya. Su-aasha labaad: how much is the length of the villi? Waa sidee ama imisou gaarayaa dhirirka villiga markii laga hadlaya? Su-aasha saddexaad: what is the importance of microvilli that cover each villus? Waa maxay muhiimadda xubnaha yaryar ee nuugitaanka sameeyo ee xubnaha waaweyn? Ama maxaa la yidhahdaa, villigaba waxaa loo qaybiyaa ama villi organiska waxaa loo qaybiyaa laba group oo kale ah. Maxaan leenahay? Macro waa kuwa yare waaweyn iyo kuwa ah micro ayaa loo qaybiyaa. Marka kuwa yaryare muhiimadda ay leeyihiin waa maxay? Waxay mar walba qaabilsan yihiin absorptionka ugu badan inay qabtaan. Su-aasha afaraad: what is the name, waa maxay magaca, and role, iyo dowrka, of lymphatic vessels, maxaa la yidhi, xididada qaada dareeraha cad ee jirka, inside the villus, ee ku jira villiga ama xubnaha nuugidda?
Haddaba maxay qabtaan kuwane? Waxay qaabilsan yihiin absorption of lipidiska ayay nuugaan. Lipidiska ayay nuugaan markii laga hadlaya, ma nuugaan waxyaaba kale. The absorption of the glucose and amino acids, nuugitaanka sokorta iyo aasaaska borotiinada ama borotiinadu, occurs, wuu dhacaa, through the blood capillary, ayadoo markaa la marsiinayo ama lagu darayo xididada dhiigga ama shabakadaha dhiigga. Then is it transported, kadib waa loo dhoofiyaa ama waa loo gudbiyaa, to the liver, baarka ama waxaa la geynayaa liverkii, before being allowed to join, intaan ka hor aan lala xiriirin ama lagu darin, the general body circulation, wareega guud ee jirka intaan lagu darin ka hor. Ardayay, cuntada waa in la marsiiyaa baarka, waa in la marsiiyaa liverka. Way loo marsiinaa? Why? Waxaa loo marsiinayaa detoxification, sunsaaridii, si uu u sameeyo oo u jeegareeyo. Baarku sunta ayuu ka difaacaa jirka bini'aadamka. The absorption, soo nuugitaanka, of the glucose, sokorta, and amino acids, iyo waxyaabaha yaryar ee borotiinada ah, occurs, way ka dhacaan, through the blood capillary, ayadoo la adeegsanaya shabakadaha dhiigga. Then it is transported, kadibna waa loo dhoofiyaa ama waa loo gudbiyaa, to the liver, baarka ayaa la geynayaa, before being allowed, intaan loo ogolaanin ka hor, to join, in lagu daro ama lala xiriiriyo, general body circulation, wareega guud ee jirka dhiigga intaan lagu darin ka hor. Fatty acids and glycerol, waxyaabaha ay ka samaysan tahay lipidku ama dufanta iyo saliidu, are absorbed, waa la nuugaa, through the lacteals, ayadoo la marsiinayo xididada yaryar ee dareeraha cad qaada, that empty, kuwaasoo mirin, their content, markii la fiiriyo waxyaabaha ay ka samaysan tahay, into the blood stream, kadibna waxay gey doonaan qulqulka dhiigga ayay ku dari doonaan. Then to all body cells, kabacdina waxaa loo gudbi doonaa dhammaan qaybihii ama maxaa la yidhahdaa unugyadii ay ka samaysnaayeen ayaa loo geynayaa. Meeshaa marka waxaan leenahay, ardayay, circulationkii glucose iyo amino acid xaguu ka dhacaa? Blood capillary-ga ayaa lagu daraa. Lipidiska ama fatty acid iyo glycerol oo ah waxa ay ka samaysan tahay lipidiskuna waxaa lagu daraa, maxaa la yidhaha, lactealsa qaadaan, dhuumaha dareeraha cad qaada, blood streamkay geeyaan, kadibna jirka ayaa sidaa loogu gudbiyaa. Discussion, bal doodan samay. The importance of passing nutrient rich blood to the liver before it distributed to the body cell through the blood circulation. Waxaa lagaa rabaa muhiimadda ay u leedahay in la marsiiyo nutrientska dhiigga lagu shubay liverka. Waxaanana cuntadii markii la shiido, gaar ahaan carbohydrate-ka iyo lipidka, carbohydrate iyo proteinka, waxaa la marsiiyaa liverka before it distributed to the body cell through the blood circulation. Intaan la geynin ka hor blood circulationka ama wareegga dhiigga aan lagu darin, waxaa la marsiiyaa liverka. Muxuu muhiimad u leeyahay? Muhiimadda uu leeyahay maxay tahay? Discussionka sameey. B, waxaynu gelaynaa waxaa loo yaqaano elimination of undigested waste, saaridda wasaqda ama waxyaabaha wasaqda ee jirka uu shiidi waayey ama digestionkii ka soo haray. Waxyaabihii aan la burburinin waste bay naqanayaan, waa in jirka laga saaraa markii laga hadlaya. The undigested and indigestible food substance reach the large intestine or colon. Undigested and indigestible food, cuntada la shiiday iyo cuntada aan la shiidin, waa midaan la burburin, undigested and indigestible food substance, iyo kuwa la burburiyey, reach, waa la geynayaa, the large intestine, mindhicirta weyn ama colonka, raaraca mindhicirta weyn ayaa la geynayaa, which is about, taasoo gaarayso, 1.5 meter long, dhirir ahaan waxay gaaraysaa 1.5 mitir ayay dhirirkeedu gaarayaa. See figure 3.12, waxaad fiirisaa sawirka 3.12. Then mention the part of the large intestine, kadibna waxaad sheegtaa qaybaha waaweyn ee mindhicirta weyn ay ka samaysan tahay. Bal sawirka aan fiirina, parts of the large intestine ayuu muujinayaa.
Qaybahani marka maxay yihiin marka? Haddaba aynu caddayna, ardayay. Marka qaybta koowaad waxaan leenahay ascending ayaa loo yaqaanaa. Waxaa loo yaqaanaa qaybta koowaad ascending colon. Ascending colon ama ascending keligeed waa dhihi kartaa. Mindhicirta raaracda ama qaybta raaracda ayaa la yidhaahdaa, ama kor u raaracda. Tana waxaa la yidhaahdaa transverse ama qaybta goglan. Waxaan leenahay transverse waa qaybta goglan. Transverse colon waa qaybta goglan ee mindhicirta weyn markii laga hadlaya. Tana waxaa la yidhaahdaa descending colon baa la yidhaahdaa. Waxaan leenahay descending colon waa qaybta hoos u raaracda markii laga hadlaya. Descending colon waa maxay? Qaybta weyn ee mindhicirta ee hoos u raaracda. Ugu dambayna maxaa imaanaya? Qaybta afaraad maxay noqonaysaa? Sigmoid waa qaybta laalaaban ee mindhicirta weyn markii laga hadlaya ama aruursan, sigmoid. Qaybta ugu dambaysa oo shanaadna maxay noqonaysaa? Waa rectumkii markii laga hadlaya ama malawadkii, halkii saxarada lagu kaydinayay markii la yidhaahdo. Marka part of the large intestine haddii nala weydiiyo waa ka ascending colon. Waa maxay? Raaraca sare ama qaybta raaracda ama sare u raaracda ee maxaa la yidhahdaa mindhicirta weyn. Ascendingku waa intaa. Taa waxaa la yidhahdaa raaraca kore ee mindhicirta weyn. Transverse way goglan tahay, intaa yara tuurtaaba waxaa la yidhahdaa transverse colon. Qaybta hoos u raaracda maxaan leenahay ayadana? Waa waxa loo yaqaana descending colon, raaraca hoose ee mindhicirta weyn. Sigmoid waa halka ay ka laalaaban tahay mindhicirtu ama ay ka kuusan tahay. Rectum waa malawadkii ama halkii saxaradii ama solid wastegii lagu keydinayay, kabacdina anuska qofka uu kasii saarayay markii laga hadlaya. As a material is passed through the colon, maadaama waxyaabaha loo soo gudbinaya mindhicirta weyn ama raaraca weyn ee mindhicirta, water is extensively absorbed. Wixiiba biyo soo gudbay gebi ahaan waa la nuugayaa. Wixiiba biyo soo gudbay gebi ahaan waa la nuugayaa, lama cafinaya ayaga. The remaining semisolid waste material, waxyaabaha haray ee ah wasaqda adka xigeenka ah, remaining semisolid waste material, waxyaabaha haray ee ah wasaqda adka xigeenka ah, semisolid adka shabeeye, is passed, kadib waa la gudbinayaa, into the rectum, malawadka ayaa loo gudbinayaa, where it is eventually eliminated, taas oo halkaa laga saarayo ama caadiyan laga saaraya, from the body, jirka, as a feces. Maxaana la saarayaa? Saxara ahaan. Waa saxarada adag ama maxaa la yidhahdaa, waxaad u taqaanaan saxarada, through the anus, ayadoo la marsiinayo maxaa la yidhahdaa dibka ama duburka. And this process is called, habka kana waxaa loo yaqaanaa egestion, wasaq saaridda ama waxyaabihii aan la shiidin ee jirka ka soo haray in laga saaray jirkii. Marka waxaynu soo gaarnay, ardayda, layliga casharka. Su-aasha koowaad waxaan leenahay: name the common organs of absorption in human being. Waxaad sheegtaa xubnaha qaabilsan nuugidda ee jirka bini aadamka ku jira. Su-aasha labaad: the finger like projection of the small intestine is called. Waxyaabaha sidii faraha camal usoo taagan ee mindhicirta yaryar waxaa loo yaqaanaa colon ayaa loo yaqaanaa, rectum ayaa loo yaqaanaa, villi ayaa loo yaqaanaa, maya, waxaa loo yaqaanaa rectum. Hadba waxaa lagaa rabaa marka tii saxan inaad ka dooratid. Marka halkaa ayaan kusoo koobaynaa casharkayni.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.